Insha Allah, alxamdulilah, maanta waa maalin barakaysan, waa maalin farxad leh. Waa 15-kii May, sanadku waa 2026. 30 sano, 35 sano kadib waa markii dib loo soo nooleeyey ama loo aas-aasay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha, meel ay dhallinyarada Soomaaliyeed hal abuurkooda, talooyinkooda iyo cabashadooda ay kusoo gudbin karaan. Waa maalin loogu talagalay inaynay mar dambe dulsaar ku noqon wasaaradda dalka ka dhisan, sababtoo ah Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu waa wasaaradda ugu shacabka badan waddankeenna. Waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan, 75 waa dhallinyaro. Imagine, 30 milyan iyo in ka badan ayaa layidhi waa dhallinyaro. Sidee bay u dhici kartaa in aynu yeelano, inay wasaaradda iyadu ay yeelato wasaarad kale inay wehel ku noqoto ama ku sidkanaato? Taas waa laga baxay. Waxaa kaloo laga baxay, muddo sanad ka yar ama sanada ayaa maamulka Wasaaradda Dhalinyarada Sportska loo dhiibay inan aada u da'yar, waddanka ku koray, wax ku bartay. Wuxuu dhagax dhigay bishaan bisheedii sanadkii hore. Maantana waxaa bulshada markhaati u ah in wax la taaban karo aad aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Maanta waxaynu taagannahay munaasabadda ugu faca weyn ee Soomaaliya ay ku noolaato oo SYL inama aada u da'yari ay sameeyeen in wasaaraddii ay yeelato. Waxa weeye isbeddel ka socda xagga dhallinyarada, xagga dowladnimada iyo dadkii aad u malaysid inaynu hadda isku tashanayno oo adduunkii soo fahmayno. Adduunka haddaynu dadka dalkale aynu isku tashan, hal madaxweyne iyo hal ku-xigeenah iyo 20 wasiir wax ma bedeli karaan. Shacab baa wax bedela. Shacabkuna waxay wax ku bedelaan markay nabad helaan. Maanta nabad baan helay, isbedelkiina waa muuqdaa, insha Allah. Anigoo ka hadlaya magaca Olombiga Qaranka Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha ciyaartooy berisamaadkiya, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb gelayo ama qayb ka ahay isbedelka waddanka ka socda. Nation build baa la yidhaahdaa. Qof kasta marka ay dowladnimo muuqato, cilmigiisa, caqligiisa iyo xooggiisa inuu uu ku darsado ama uu tuso bulshadana kala qayb galo waxa uu maalinta uu ku dari karo. Ka maanta annaga farxad bay noo tahay, waa soo dhaweynaynaa, waan ku faanaynaa horumarka socda, alxamdulilah.
Dabcan Sacaad, maantoo kale dhalinyarada Soomaaliya maxay u dhigan tahay 15-ka May?
Dhalinyarada waxay uga dhigan tahay maalintii ugu farxad badnayd. Waxa maanta la casumay 75% waa dhalinyaro, iyadoo la tusayo guri ay iyagu leeyihiin, hooy ay leeyihiin in ay maanta la furayo, wax alaale iyo wixii ay u baahan yihiinna loola diyaarsan yahay, anytimena ay iman karaan. Waa waxayn hore u arkin, waa wax ku cusub, waa wax maaragtay horumarka la gaadhay. Wax badan baa weli dhiban oo maanta odhan maayo 100% waa diyaar, laakiin wax kasta meel bay ka bilaabmaan. Waxay ka bilaabmeen horta inay helaan xafiisyo ay leeyihiin, meel ay iyagu intay fadhiistaan ku soo gudbin karaan halabuurkooda.